Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa si wada jir ah oo kala seexday heshiiska maalgelinta mashruuca dibudhiska wadooyinka gobolada dalka Soomaaliya, mashruucaasi oo Midowda Yurub ay ku bixinayso lacag dhan 42 milyan oo lacagta euro ah. Haddaba war arrinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Haajar Cabdilqaadir Nuur.
Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa si wada jir ah u saxiixay heshiis lagu maalgelinayo mashruuc lagu dhisayo waddooyinka gobollada dalka, waxaana munaasabadda goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. 350 kilomitir ayaa loogu talagalay mashruucan in lagu dhiso waddooyinka gobollada dalka, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa 59 milyan oo euro una dhiganta 68 milyan oo dollar. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Master Nicolas Barlen Martinez ayaa ka hadlay 42-ka milyan oo ay ku taageereen dowladda Soomaaliya.
About 60 million euros, 42 coming from the EU and 18 coming from the African Development Bank.
Lacagaha mashruucan ku baxaya waa 60 milyan oo euro, 42 milyan oo ka mid ah waxaa bixinaysa Midowga Yurub, 18 kale waxa ay ka imaaneysaa Bangiga Horumarinta Afrika. Waddada la dhisayana waa 350 kilomitir. 350 kilomitir masaafada ay jirto waa dareemi kartaan, laakiin waa waddooyin aada muhiim u ah. Soomaaliya waa waddan ballaaran, waana sii wadi doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Keliya kuma koobna meelaha laga caawinayo Soomaaliya 350 kilomitir, laakiin wax badan baa jira.
Not only these 350, but more.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo Guryeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo mashruucan wasaaraddiisu fulinayso ayaa sheegay in mashruucan uu wax badan ka qaban doono amniga iyo isku xirka magaalooyinka.
Mashruucan wuxuu wax ka qabanayaa, horta cabaar buu soo socday, arrintiisu ay soo socotay. Wuxuu wax ka qaban doonaa amniga, wuxuu wax ka qaban doonaa isku xirka magaalooyinka, gobollada iyo xitaa waddamada gobolka aanu deriska ku nahay waxbuu ka qaban doonaa runtii. Xitaa in dowladdu ay gaarto meelo aysan awal gaari jirin dhibkii dhacay dartiis waxbuu ka tari doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa Midowga Yurub ugu mahadnaqay taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa bilow wanaagsan oo aan ugu hambalyeynayno Midowda Yurub taageerada joogtada ah ee ay mar walba inala garab taagan yihiin iyo wada shaqaynta fiican oo inaga dhexaysa. Annagana haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu u taagannahay in aanu banyaal iyo isla xisaabtan wax kasta oo aanu qabanaynaaba ay ahaadaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan maanta la qaatay howlwadeenada iyo maamulka gobolka Banaadir, isaguna ka dhageystay warbixin ku saabsanayd waxqabadkooda iyo qorshayaasha hadda maamulka horyaala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray maamulka gobolka Banaadir mudnaanta koowaad inay siiyaan dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda iyo bixinta adeegyada dadweynaha, iyada oo loo marayo nidaam hufan iyo in sare loo qaado aqoonta shaqaalaha dowladda hoose. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay waxqabadkii sanadkii 2018-kii ilaa 2019-ka hadda aan ku jirno ee maamulka iyo qorshayaasha hadda u degsan oo iyagu ay doonayaan inay sameeyaan. Waxaana madaxweynuhu uu su-aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah qorshayaasha cusub iyo sidii loo maareeyey shaqooyinkii hore, isaga oo soo jeediyey talooyin lagu dardargelin karo horumarka gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamulka waxa uu ku bogaadiyey barnaamijka isxilqaan ee ay wadaan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri?
Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay, guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. Aqoonta in lagu dadaalo. Qof kastoo halkan fadhiya waxaan iska aaminsanahay ama qiyaasayna inuu aqoontiis ku yimid. Enough maaha inaad aqoonta kordhisaan oo wax barataan oo areada ladiin xil saaray aad ku noqotaan qofka ugu khibradda badan, ugu aqoonta badan oo wax laga barto. Marka inaan laga caajisin waxbarasho oo aqoonta kor loo qaado, aqoonta la kordhi kor loo qaado oo shaqaalaha midka ugu hooseeya aqoontiisa la dhiso, ay ugu horeyso aqoonta civil educationka. Mas-uuliyadda adiga aad meesha ku fadhido maxay tahay horta? Wax entitlement ah maaha, awowga oo kaa dhexlay maaha, waa ammaano lagu dhiibay.